Ma la socotaa, daawade, in xayeysiisku uu yahay waxyaabaha ugu weyn ee kor u qaadi karaya ganacsigaaga? Sidoo kale ma la socotaa in social mediahu yahay waxyaabaha ugu horeeya ee lagu sameeyo xayeysiiska? Haddaba maanta waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkaygan kooban habka iyo hanaanka loo sameeyo Facebook cover oo kaa caawin doona marka ay macaamiishaadu soo booqdaan page-kaaga inay markiiba indhaha qac ku siin doonaan amaba ay arki doonaan Facebook coverkaaga. Haddii uu soo jiidasho leeyahayna laga yaabo inay ku qancaan alaabaha aad iibiso, sidoo kalena ay ku soo xidhmaan bartaada. Haddaba haddii aad xiiseynayso muuqaalkan, dhammayso ilaa iyo dhammaadka. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay bartaydan YouTube, nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalka inoo like garay si uu u gaadho asxaab badan oo danaynaysa sida adigoo kale, adigoo ku baahinaya barahaaga kuu gaarka ah sida WhatsApp, Messenger iyo baraha kale ee lagu wadaago xogaha. Haddaba aynu u kacno dhanka laptopka si aynu u samayno designkaas aadka quruxda badan. Haddaba designkaanu samaynaa waa kaa horteenna ka muuqda oo aynu u adeegsanay afar shanta color ee ka muuqda horteena. Sidoo kale dhinacan layerskana waad arkaysaa si ay u nidaamsan yihiin, sidaasoo kale ayaynu u nidaamin doonaa. Dhanka kale fontskaanu adeegsanay waa labadaa font ee nooga muuqda shaashadda. Haddaba si aan u bilowno, marka ugu horeysa waxaad taaban doontaa shortcutka Control+N. Kadibna marka ay shaashadda qaybtaasi noo soo baxdo ayaa magacaya waxaan ku qori doonaa Facebook cover. Sidoo kale dhinacan ballaca waxaan ka dhigi doonaa 851 pixel, dhinaca heightkana amba dherarkana 315, halka color modekana aan ka dhigi doono RGB maadaama uu yahay waxaan social media ku baahinayno. Kadibna waxaan dooran doonaa create. Haddaba meesha ayaan ku shaqayn doonaa waa bartaa cad. Sidoo kale midabada aan adeegsan doonaana waa saddexdaa color, halka labadaa colorna uu yahay colorada aan u adeegsado brandigayga ama loogadayda. Sidoo kale halkan waxaa noogu diyaar ah fontskii sidaynu hore usoo sheegnay. Haddaba waxaynu ku bilaabanaa inaynu soo qaadano rectangle toolka, kadibna designkeenna hoostiisa aynu soo dhigno. Kadibna mid labaad ka copy garayno inagoo Control C taabanayna, haddana Control F taabanayna. Kadibna ka hoose ayaad select garayn, waxoogaa baad kor u yar jiidi doontaa, midabkana waad ka bedeli doontaa oo midabkaas ayaad inooga dhigi. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa ellipse toolka, kadibna inagoo shift hayna ayaynu weyneyn doonaa. Haddii aad shift ka kacdo ma istaagayo amba shape-kii aad u baahnayd ee dhinac walba iska leekaa ma noqonayo. Markaas si aad u samayso waa inaad shift xajisaa. Intaa markaynu soo dhammayno ayaa bartanka ayaan ku beegi doonaa. Kadibna mid baynu ka copy garayn doonaa inagoo alt hayna, halkaa dibadda inoo dhig. Kadibna kan iyo waxaan isla select garayn doonaa rectangle-ka sare. Kadibna waxaan adeegsan doonaa shape builder tool. Kadibna adoo alt haya ayaad intaa dhexda iska jari doontaa. Kadibna waxaad haddana taaban doontaa direct selection tool si aad markaa usoo yar hagaajiso ankarada. Markaa labada ankar ayaad dooran doontaa. Markaa laba si ayaad u dooran kartaa: inaad saa labadooda u select garayso iyo inaad mid saa u select garayso, kadibna adoo shift haya aad ka kala select garayso, kadibna waxoogaa hoos aynu saa u jiidno. Kadib ayaynu kii kale soo qaadan doonaa.
Waayahay, mid saddexaad inooga copy garee, halkaas sare inoo dhig. Kadibna ellipsiga markaad dooratid, eyedrop toolka isticmaal. Kadibna midabyadeenii kaa dhexda inoo door. Kadibna labadaas ku midabka eeg inoo door. Kadibna shape builderkii tool ayaynu adeegsan doonaa. Kadibna intaas ayaynu hal shape iskaga dhigi doonaa. Kadibna sidii kii horoo kale ayaa waxaynu samayn doonaa inaynu labadii anchor dooranno, kadibna waxoogaa kor aan iyagana u jiidno. Intaa markaynu soo dhammayno, keenii saddexaad inoo soo qaad, kadibna inoo dhig bartaa dhexdooda ah. Intaa markaynu soo dhammayno, waxaynu tegi doonaa keyboardkeena, I baad ku dhufan doontaa. Kadibna midabadeena ka caddaanka ah ayaad ka dhigi doontaa. Kadibna si aan mid labaad uga copy garayno, waxaad doonan doontaa amba taaban doontaa Control plus C, haddana Control plus F. Kadibna waxaad isla taaban doontaa Alt iyo Shift, kadibna hoos ayaad u yarayn doontaa. Waayahay, kadibna midabka ayaynu ka bedeli doonaa. Waaye, haddaba waxaynu soo qaadan doonaa waxyaabihii aan uga baahnayn dibadda, sida iconiskii iyo logodii iyo sawirkii.
2,000 years later.
Waayahay, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaynu soo diyaarsanay sawirkii iyo sidoo kale iconiskii aanu adeegsanaynay, oo aynu muuqaalka dhammaadkiisa idinku sheegi doono halka laga helayo iconiskaas iyo logodeedii iyo qoraal yaroo muhiim ah iyo adeegga ay qabato amba aad u qabanayso adigu marka aad samaysanayso cover page oo Facebook ah. Sidoo kale dhanka kale waxaa inoogu diyaar ah waxyaabihii aad ku buuxin lahayd, sida emailkaagii, adresskaagii, website-kii iyo numberkaagii. Marka haddii aanu kusoo noqono designkeenii, waxaan u diyaarin doonaa halkii aynu dhigi lahayn logooyinka. Marka waxaad soo qaadan doontaa rectangle. Waayahay, bartaasaan dhigi doonaa. Kadibna keyboardka ayaad I ku dhufan doontaa, kadibna midabadeennii ayaad kaa dhexda ku dhufan doontaa. Haddaba waxaad tegi doontaa pen toolka, weliba qaybta add anchor point tool. Kadibna bartaas ayaad ku beerin doontaa anchor point. Kadibna direct selection toolka ayaad tegi doontaa. Kadibna waxoogaa yar ayaad kor u jiidi doontaa adigoo shift raacinaya, halka marka aanad shift raacin uu saa kaaga qaloocsamayo, balse marka aad shift raaciso uu saa kuu noqonayo. Marka shift ayaad raaci doontaa. Kadibna mid labaad baynu ka copy garin doonaa inagoo taabanayna Control plus C, haddana Control plus F. Kadibna aan rotate garayno amba aan wareejino. Waayahay, kadibna labadooda baan isla select garayno. Kadibna shape builder toolka aanu adeegsano. Kadibna waxoogiiba aynu hal shape ka dhigno. Kadibna waxoogaa yar aynu hagaajino, aynu qurxino. Markayn sidii aynu doonanay inoo noqdo ayaa waxaynu kusoo guri doonaa iconiskii aynu soo qaadanay, aynu soo dhex dhigno shape-keenii. Sidoo kale nambaradii iyo adereeskiina aynu soo dhigno. Sidoo kale bartanna waxaanu dhigi doonaa magacaygii iyo mihnadeydii oo graphic designer ah iyo social mediahaygii. Halkanna waxaanu dhigi doonaa hoose logodii iyo qoraalkii yaraa.
Sidoo kale dhanka kalena waxaanu dhigi doonaa qoraalkii kale ee ku saabsanaa adeega aynu bixinno. Halkanna waxaan ku samayn doonaa shadow yar. Markaa si aad u samayso, waxaad tegi doontaa Effects, Styles, kadibna Drop Shadow, kadibna settingkan ayaad hagaajin doontaa. Dhinaca 0 ayaad ka dhigi doontaa, dhinaca kalena 0. Blurkana waxoogaa ayaad yarayn doontaa, kadibna okay markaad ku qanacdo sida uu yahay. Sidoo kalena bartan waxaynu samayn doonaa ellipse kale oo aynu adeegsano inaynu sawirka dhex gelino. Marka waxaad dooran doontaa Control plus C, haddana Control plus F, kadibna Shift iyo Alt adoo isla haya ayaad yarayn doontaa. Sorry, markaad saa tiraahdo ayaad kadibna sawirkii soo qaadan doontaa, kadibna waxaad ka hooseysiin doontaa ellipsigii. Kadibna labadoodaba waa isla select garaynaysaa adoo shift haya, kadibna right click, create clipping mask, double click baad siin doontaa si aad sawirka u hagaajiso. Sawirkii saasaynu ku hagaajinay. Si aad haddaba halkaara sarena ugu samayso ellipsiga yar ee buluugga ahaa, kan ayaad soo copy garaysan doontaa, kadibna waxaad iska xidhi doontaa fillka, kadibna stroke keliya markuu kuu soo baxo ayaad weyneyn doontaa, kadibna midabkiisii ayaa waxaad ka dhigi doontaa midabkii aynu u baahnayn. Kadibna halkan aynu soo dhigano si aan u jarno. Waxaad soo qaadan doontaa direct selection toolka, kadibna intaa hoose ayaad select garayn, kadibna delete ayaad taaban ama backspace, kadibna bartaa stroke ku qoran tahay ayaad tegi doontaa, kadibna waxaad ka dooran doontaa qaybtaa dhexe ee ay ku qoran tahay round cap, kadibna shapekeennii ayaan dul geysan doonaa, kadibna hoosta ayaan marin doonaa. Haddii aad ila dhammaysatay muuqaalka, aad iyo aad baad u mahadsantahay wakhtigaaga qiimaha leh ee aad i siisay. Waxaanan mahadcelin kuu siinayaa inaad muuqaalkan dejisan karto adiga oo tegaya linkiga hoos kaaga muuqda, kaasoo aad dejisan karto kuna bedelan karto ganacsigaaga. Sidoo kale muuqaalka bilowgiisii aan kugu sheegay, like garee muuqaalka haddii uu ku cajabiyey, lana wadaag asxaabtaada kale. Is aragti dambe oo xiisa leh.